Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhantiinba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudana dunida daafeeda naga daawanaysaay. Kuna soo dhowaada barnaamijka Martida Soomaali Cable oo alab idinkaga yimaada stuudiya TV-ga caalamiga Soomaali Cable uu ku leeyahay wadankani Koonfur Afrika. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkani waxaynu ku faaqidi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan wadankani Koonfur Afrika, derbijiifka ah, drugskana isticmaala, iyo weliba safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika oo barnaamijka toddobaadkani nagala qaybgelaya. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Siyaad Geelle. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warbixin uu inooga diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow dhalinyarada ku dhibaataysan dalkani Koonfur Afrika.
Qof kasta oo Soomaaliya uu yimaada dalkan South Africa waxa uu hamigiisu yahay inuu ka shaqaysto dalkan South Africa, islamarkaana qoyskiisa uu ka masruufo, maadaama dalkan South Africa uu yahay dal dhalintu ay ka shaqaysato ayna ku tartamaan horumarka dhanka ganacsiga ay ka sameeyaan guud ahaan gobollada dalkan South Africa. Dadka yimaada dalkan South Africa ayaa 80% waxaa la sheegaa inay yihiin dhalinyaro aada u daayar, kuwa oo qoysaskooda dib ugu celisha lacagaha ay ka shaqeeyaan dalkan South Africa. Hase ahaatee, waxaa jirto tiro dhalinyaro ah oo la ilaawi karin, kuwa uu ku fashilmay daryeelka noloshooda iyo weliba maaraynta qoysaskii ay u soo baxeen, maadaama ay noqdeen kuwa derbi jiif ah, islamarkaana caba noocyada kala duwan ee daraagiska. Dhalintan oo ay ka muuqato daruuf dhanka nolosha ah waxa ay ku nool yihiin guryo laga sameeyo baco, kuwa oo xitaa aysan celin karin dhibacda roobka. Ujeedkayga ayaa ahaa inaan u kurgalo xaaladda nololeed ee dhallinyaradan Soomaalida ah. Waxaan u baqoolay halka ay ka degan yihiin xaafadda Soomaalida, maadaama dhalintan ay noqdeen kuwa gooni isku taag ah, islamarkaana Soomaalida kale xitaa aanan soo dhexgelin.
Gurigan bacda ah ayaan deganahay. Qabowgana micnihii saa'id weeye. Bacdaasaan hoos galaa iyo busto lasoo tuuray ee Soomaalida iyo dadka ay soo tuureen, waxaasaa meesha kula seexdaa.
Marka qabowgan arkay, runtii aan loo adkeysan karin barafkan dhacay, bacdan
Bacdaasaan kaga seexdaa, qabowgaa dhacaya arkaysid.
Marka dareenkaaga nolosha bal ka waran.
Wallaahi noloshayda aad bay u xun tahay. Biyaha isticmaalo, caagadahaasaan biyo soo qaataa, god halkaana biyo soo qaataa, meeshaasna waa seexdaa.
Ayaa kula nool marka meeshaan aaday u yartahay? Ma kaligaa mase saaxiibada ayaa kula jiifto?
Waxaa waaye ninba marbuu u yimaada ila seexdaa. Waa rag badan baa meesha ku jiro. Guryahana guryo aad u badan weeye, sidaasoo kale aan u degannahay. Mar loo enforce meelaa inta noo timaaday macalcalaladan gashanahay, waxayna xataa qaataan.
Waa gartay. Marka guryahan aad degantaha aad ii sheegtay dhowrka xabaa oo goobtan ku yaalla oo aynu booqanay maanta, ma Soomaali keliya degan oo noloshooda ku fashilmay, mase dadka kale ayagu ajaaniibta ayagu laftirkooda nolosha waddankan la qabsan waa degan, ma Soomaalida keliya halkan ku samaysatay?
Ma Soomaalida keliya halkaa ku samaysatay.
Yarkan wuxuu ii sheegay meeshan godka ah ee bulaacadda ah ee loogu talagalay inay biyo mareenka noqdaan ayuu degan yahay. Adoo soo koobaya dareenkaaga nolosha iyo
Daas waa aan macnaha raggan walaalayo Soomaalida oo bannaanka seexda, kartoomada iyo bacaha isdul saarta aan ula seexan. Waxaan ahay shaqsi macnaha keligii goosada meeshaan bulaacadda biyaha xilligaa soo galaya, xilligaa ka baxaya. Cid macnaha inay ogaato ama ay aragto aan jeclaa ma jiraan. Magaaladeedan si macnaha normal oo macquul ah ugu noolaan, fahanta, anigoona waxba dhicin, anigoona dhibaato geysan waa.
Adoo tilmaamaya sidee ma aragtaa sidee loo
Meeshaan horta hore dadka waa kala duwan yihiin, qofba si uu macnaha meel uga boodi karaa haddii bood la yiraa. Ani ahaanteeda laakiin waa ii simple, sida qol aan deganaho kale saan naga dhahay meesha nooga wareeg. Haddii aad la sii qaadqaad waa iskaga filantaa, waa iska dhici kartaa, ma fahanti, kama liidatid. Okay, laakiin waxaa tahay mar walbo nin macnaha hadday yihiin ganacsata Soomaaliyeed xaggooda ka bahdilan, ma fahanti, joqor ayaa tahay ee ka tag meesha oo dhowr iyo toban codaa ayaa hal mar kusoo galaysa markaa beerson la hadal maagto. Soo dhibaatada intaasa walaalkeeyo macnaha waa ay koosgaray kartaa in aan ka galo bulaacaddan biyaha xilliyada qaar, macnaha magaalada cad oo la soo jeedo. Hadda xiliyadan oo kale 5 o'clock, 6 o'clock inaad seexdo ayaan arka waddankan.
Anoo macnaha heli karo inaad damaashaado, waayo hadda ma damaashaadi karo. Internetyada meelaha qaar public-ga ay Soomaalida iskugu timaado la iima ogolo, ma fahanti?
Dhalintan ayaa waxay ka warbixinayaan waxa sababay in noloshooda ay maarayn waayaan, kuna qasbay inay noqdaan kuwa gabaad iyo jiifba ka dhigta darbiyada magaalooyin ka tirsan dalkan South Africa. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan ku hormaro Maxamed Cabdikariin oo su-aalo dhowr ah kuna salaysan dhibaatada uu ka cabanayo inaan weydiiyo. Soomaali Cable, kusoo dhawaaw marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii maqleyso, magacayga waa Maxamed Cabdikariin Cabdulaahi. Waxaan ku noolahay area Bellville. So haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, Bellville dhibaatooyin kala duwan ayaan ku qabnaa. Macnaha dhibaatooyinkaas oo kale ah in macnaha bannaan aan seexano, in macnaha raashin aan noo qalmin ama waxaan noo qalmin aan isticmaalno, in nolol silac aan ku noolaano, misena ee walaaleena Soomaaliyeed meelaha aan ku dhibaataysannahay ganacsiyo kala duwan iyo lacago kala duwan iyo horumar fiican ay ka gaareen.
Waa mahadsan tahay. Waxay ii sheegtay inaad nolol fiican iyo horumarka ganacsiga ee Soomaalidu ay sameeyeen inaad adigu aadan qayb ka ahayn oo aadan maaragtaa iminka aadan haynin. Maxaa sababay? Wax weliba sababay u leeyihiin.
War xataa macnaha dhibaatooyinkaas waxaa kaaga sii daran anoo macnaha magac Soomaaliya wato, nin Soomaaliya asoo Soomaaliya markaan dukaankiisa soo hormaro oo alaab macnaha nin kale uu gato gaari la saarayo, haddii macnaha aan u baahdo xataa inaan ninkaas caawiyo oo aan wax yar la xamaalo alaabta oo aan wax shaacbaal shaacbaali wax sharan tobaran noocaas aan ka raadsho, uu xataa ninka meesha iska leh mas-uulka uu leeyahay, "Hooyo, irida ka dhaqaaq," ma fahmino? Uu amrayo shaqada nin macnaha Malaawiyaana, ma fahmino? Ninkaas Malaawiyaanka macnaha aniga waa ooga sokeeyaa, ooga sokeen la'aan waxaana dad walaalaa oo islaamaa inuu i caawiyuu leeyahay without xamaali, without xamaali, xamaali la'aan iyo xamaaliba. Okay, maantoo dhan waa iska ganacsanayaan, shaqooyinkooda kala duwanay wataan, howlahooday wataan, laakiin ragga dhallinyarta oo Soomaalida oo baahan waxaa laga yaabaa maanta inuu isticmaalo macnaha qarashaad kala duwan, siyaabo kala duwan inuu wax u cunay. Nin kaloo walaalkiisa oo Soomaaliyaana coos qabow ku dhacay inuu macnaha uu dhex jiifiyo sacdaas.
Waa tahay. Dalkan xilliyada qaboobaha waxaa ka dhaco baraf. Runtii qofkii aanan markaa haysan hooyi ama maaragta goob uu ka galo qabowgan dhacayo, noloshiina gaarka ah, antay jiifataan, hooy antay idin ah, qabowga antay ka gashaan?
Wallaahi bilaahi walaalkiiyow, qabowgan kolleyto waxaan macnaha ooga onkoranaa oo aan mar walba ka fiirsanaa meelaha kuwaitka ama macnaha dadan sida aan u heli karno. Ilaahayna waan macnaha nagu caawiyaa derbiyada qaar, meelaha dowladda macnaha qaaska ee dowladda leedahay oo kale waana loo ogolaya inaan seexano. Meel Soomaaliya ee leedahay xataa nin ku dhahayo Soomaaliya dukaankayga hortiisa xataa security iga noqo iga seexa ma jiro, ma fahanta? Hadduu kugu arkan macnaha inuu ku jiro dilo xataa u badi.
Waa tahay. Dhalinyartu dalkan way ka shaqaystaan, shaqooyin, fursado shaqooyina yaallo. Ma isku dayda marka in aad un mar un shaqaysato, maadaama dalkan South Africa marka aad soo gelaysay ii sheegaysay, maadaama dalka South Africa markaad soo gelaysay aad ku haminaysay inaad ka shaqaysato, horumar badan aad ka samayso, marka caqabadaha kaa hortaagan inaad shaqaysato maxaa waaye?
Wallaahi bini aadanka iyo ragga dhallinyarta Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayaa macnaha arrintaas u saameexi weysay, laakiin shakhsi ahaanteeda Maxaa Cabdikariin markaan ka hadlo, waddanka aniga 2010kii aa imid. 2010kii Limpopo baan ka shaqaysaa ilaa 2012kii. 2012kii lacagtii aan kusoo shaqaysaa waxaan macnaha ku darsaday meel sheeraa Eastern Cape gobol la yiraahdo. Dukaanka sheerka aan ku darsado wuxuu Ilaahay sababay inay macnaha tuugana soo weerarto, tuugada macnaha iska dhacino. Nin ka mid ah oo tuugada aniga gacanteeda Maxamed ahaanteeda uu ku baxo, maxkamadda iyo iska dawareeg iyo jirdil iyo siyaabooyin kala duwana xagga dowladda markaan la kulmo Ilaahay iisoo fududeeyey. Ummadda Soomaaliyeed, special ragga markaas aan la xamaalinaya, nin walba farta ayuu igu soo fiiqayaa, asigoo farta igu soo fiiqaya inaa ahay gacan ku dhiigle amase dilaay, ma fahanti? Aniga shaqa la'aanteeda macnaha haddii hayso ma ahan mid qasabtay bilood la'aan, ma ahan mid qasabtay xatooyo, ma ahan mid qasabtay nolol nooc kalaa. Waa just macnaha arrin cabasha ay iga cabanayaan ragga yaqaano ama macnaha ragga markaas shaqa isii lahay in aan macnaha dhib ama dil ama wax aan og geysanayo, ma fahanti? Aniga ani ahaanteedna qof majnuuna maayo, qof caafimaad qabaa, qof macnaha mas-uuliyad looga tagaa. Dukaan gadaayo tuug iyo macnaha muxaafid labaduba waa ka ilaalinaya. Soo tuuggii igu yimaad haddaan macnaha dukaan ka difaaco Oo macnaha dhib meeshaas ka yimaado in liigu caawiyaan leeyahay, ma fahantay? Laba maadaba, arrinta aan sameeyo, macnaha seefgareynta xoolihii macnaha liiga tegay, iyo arrinta walaalnimo Soomaaliya oo naga dhexayso.
Waa gartay sheekada aad iga soo sheekaysay ee xanuunka badneed. Hadda in muddaa dalkan joogtaa South Africa, sida aad ii sheegtay, haddana waxaa tahay shaqo la'aan. Dhalinta Soomaalida ah ee dalkan ayagu nasiibkooda saacidi waaye, waxaa la sheegaa qaarkood in ay waxyaabaha daraagiska ah ay maaragta cabaan. Bal arrinta faahfaahin.
Wallaahi niyow, meeshaan waddanka North West Cape Town waxaan joogaa hal sano iyo xoogaa. Meeshaan ay leeyihiin ay ugu magac dareen Soomaalida Ebag, waa meel macnaha Soomaalida lagu magacaabo joqorada ay seexdaan, ee noloshooda macnaha ka iskaargareeyaan ama macnaha ay ka daydaydaan alyoomka siyaabo kala duwan, si dhaca, si macnaha tuugsiya, si nooc, ma fahanti? Hadda tusaale ahaan saddex nimoo dhalinyaro wax balwada aanay isticmaalayn ayaa meeshaan Bellville, meeshaan hadda aan joogno Ebag, ugu geeriyootay qabow iyo macnaha gaajo. Wax balwada ay lahaayeen male because of what? They have no qabiil or they have no cousin brothers, ma fahanti? Or they have no their own remember brothers. Saddex nimoo dhalinyaro ah aqoon buuxda aan u leeyahay meeshaan 4 bilood ka hor ayaa gaajo ugu dishay. Nin walbo Bellville joogo, ganacsada ama macnaha ciyaalka xaafadda, waa ka warqabaya arrintaas. Nimankaas markay u tagaan niman Soomaaliya ay wax weydiistaan, Soomaalida waxay yidhaahdaan badanaa baluud ayaa ku cabaysaa iyo kan ayaa yeelaysaa. Okay, baluud ayuu ka cabaya, kan ayuu yeelayaa, waa ka naxaysaa, waa walaalka badgey meel uu seexdo iyo meel uu ka cunteeyo.
Dhalintan aad sheegtay in qaarkood aysa maaragta shaqalaan ay hayso, maxaa dadka Soomaalida ah, weliba kuwa ganacsatay iyo madaxda safaaradda ee dalkan ayagu ka mas'uulka ah dadkan dhallinyarada aad ugu baaqi lahayd?
Wallahi waxaa ugu baaqi lahaa niyo horta hore Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay waa qabaa'ila litacaarafu inna akramakum cinda Allahi wa atqaakum. Qabiilka waa macnaha wax laisku aqoonsado ee ma ahan wax macnaha laisku point gareeyo ama macnaha laiskugu jir xumeeyo ama laisku xumeeyo, ma fahanti? Soomaalida macnaha badanaa qabiil ayay fiiriyaan. Soomaali badan oo shaqo la'aan oo dhibaataysanoo maanta macnaha haddii shaqo macnaha la siiyo Soomaali kaloo walaalooda ama ehelkooda ay wax u qaban lahaayeen, ma fahanti? Mustaqbalka Soomaaliyeed ya ay meel ugu soo bixi lahaayeen. Lama arkeen Soomaali macnaha hadda waddankaa markaa soo galeen qiimo ayaan ka lahayn, waxaana la dhihi jiray "my friend Somalian people". Hadda qofki macnaha u tagto South Africana kaa yeeli maayo ninkaa Soomaaliga daroogu gadaa because of what? Waxaana looga bartay waxyaabo wanaagsan. Laakiin hadda waxaan sii maraynaa 2016 in macnaha la yidhahdo Somalian gangster. Somalian gangster in la yidhahdana waxaa koosgareysay Soomaalida kaloo walaalahooda in ay Soomaalidan bannaanka ay ku riixaan, ee macnaha ficlaan, ee yidhaahdaan joqoraa tihiin, ee jir dilaan joqoraasoo ah. Insha Allah walaalkii bisha dambe ama bishaan wax waa laiska helaya, shaqo waa la helaya. Ninka walaalka caawa niyaddu dhis, meeshaan waxaas kama jirto. Ninkaas soo hor istaagto istaalkaaguu fiirinaya, lacagaa dhar fiican ku gadato maysid, lacagaa dhar ku dhaqato maysid. Okay, xalay waxaa laga yaabaa busto macnaha ciid keliya ama macnaha duf keliya inaad ku seexatay. Saaki macnaha meel aad ka qubaysan kartid oo lagu ogolyaa male. Biyahan kale waa biyo macnaha aad ku qubaysan karin. Okay, waxaa lagu leeyahay joqora. War maxaa aana joqora iga dhigay? Just dareeska iyo waxyaabaha wasaqda oo aan isticmaalaa joqora iga dhigaya. Laakiin haddaa waxay lacag haysto wax fiicanaan gada lahay, adiga inaa kaa magac sareeya xataa jeclaan lahay, ma fahanti? Ninkaas maanta wax haysto iyo ninka aan waxba haysan maanta Ilaahay macnaha laba si ayuu u kala abuuray. Waxaa laga yaabaa inuu macnaha ka qanisan yahay ama macnaha uu ka waxtar badan yahay, ma fahanti? Misena ugu wacaayo joqoro.
Aada u mahadsan tahay sida quruxda badan ee waraysigan aad inoo siisay. Saaxiib, xog ogaala u tahay saaxiibkii aan waraysanayeen, dabcan saaxiib ka duwanaa tahay in muddo ah shaqa la'aantan iyo dhibaatadan ku haysatay. Maxaa kalifay?
Niyo horta waxaa kalifay, aniga waddankan waa ka shaqaystay, dukaan iyo baabuur iyo waxbaan ka samaystay. Wixii dib bay iiga dhaceen, ma garat? Wixii baan ku khasaaray. Haddaan wixii ku khasaaray ee wixii iga baaba'een, qof kastoo aan u imaado idhaaha, "Niyow, nin shaqaysanayaan ahay, wax ma haystee aan shaqaysto." "War dukaan baa soo cuntay oo baabuurtiyaa soo gadatay oo naga tag," baa ila liila taagan yahay. Dadka familkayga haddaan iray hal liiga diro waddankan, waxaa la yidhi, "Niyow, shaqayso." Haddii shaqadii siiya, shaqadii waxay siinayo oo haddeer aan dhahayo qofkaasaa shaqo ku siiya shaqayso ma hayo.
Waa tahay. Waxaa ii sheegtay maaragtaa in shaqooyinka qaar haddii aad dadka aad maaragtaa weydiisato inaadan heli karaynin.
Waa tahay, dhibaatada halkan kaa soo gaaraysa ah ee qabowgan dhacayo aan loo adkeysan karin ee aad bannaanka ka jiifato, maxaa kalifa ayada laftirkeeda?
Hadda waxaa kalifay nolol la-aan. Waxba haddaad haysan, hoteelkii waa 50 shilin, raashinkii waa lacag. Waxba haddaad haysan, haddii bannaankaas lacag ma ahoo, qabowgaas iska kaa dilo, iska seexo.
Waa tahay, waxaa u soo baxda dalka South Africa markaa soo gaaraysay inaad ka shaqaysato, horumar badanna aad ka samayso, nafsadaadana aad daryeesho, dadkaaga dambeeyana aad wax u qabato. Tii waad ku fashilantay hadda, ma lays oran karaa?
Wallaahi haddee qadarta Allaa leh horta. Marka aniga kolley waa dadaal intaan dadaali karay. Haddii wixii iga burbureenna, micnihii kor u kacay waxaan ka lahaa in dadka Soomaaliyeed ama dhallinyarada ama ragga waaweyn ee Soomaaliyeed macquulka ah inay gacan qabtaan. Hadda waxay gacan qabteen male, waa laisii deyriyo. Micnihii waxaa liiga dhigay nin dugaag ah oo micnihii laga fogaanayo.
Waa tahay, dhalinta Soomaalida ee ayagu dalkan sidaadoo kale ku shaqo beelay, nasiibkoodana waaye, hoyna ka dhigtay banaanaha, qabowgan dhacayana dhibaato fara badan ay soo gaarsiisay. Waxaa la idinku eedeeyaa qaarkiin in aad cabtaan ama maaragta waxyaabaha daraagiska ah ee maanka dooriyada, sida dadka Soomaalida oo qaarkood ayn ka soo xiganay. Marka arrintaa maxaad ka dhihi lahayd?
Wallaahi waxbaa ka jiraan, laakiin uma badna, intooda badan ma aha. Some people ayaa isticmaalo, qaarna ma isticmaalaan. Marka un kala duwannahay, waana isku dhex jirnaa oo waana kala duwannahay, ma garata?
Waa tahay, dhalintan Soomaalida ah ee adigu aad ka mid tahay ee dalkan dhibaato fara badan ku haysato, tiro ahaan meeqa ayay dhan yihiin?
Wallaahi haddaan qiyaaso adiga 40 waa la egnahay.
40 dhallinyaro ah oo Soomaali ah inta badan qaarkood
Sibuu u nool yahay, sibuu micnihii nolosha u raadiyaa. Qaar baa dukaamada u shaxaa taga ee lokeeshimada aada ee habeenkii soo hoyda. Qaar baa magaaladan wax ka raadsada.
Waa tahay, aan ka dhex galo 40 dhallinyarada ah ee ayagu maaragtaa banaanaka hadda yimid oo aana shaqaysan oo shaqala-aanta ku dhacday. Waxaa la ii sheegay qabowgan daran ee dalkan South Africa ka dhacay in qaar ka mida ay ku geeriyoodeen. Marka dhallinyartaa geeriyooday tira ahaan meeqay dhan yihiin?
Wallaahi waxaan aqaan saddex waxay ku geeriyootay meesha la yidhaaho bridgekan Durban Road, under the bridge. Saddex baa ku geeriyootay. Mid wuxuu ku geeriyooday kaashankeeridan hortooda Durban Road, afar. Mid wuxuu ku geeriyooday hoteelka Sheekhaasha hortiisa, shan. Midna wuxuu ku geeriyooday beertan ebag, lix. Lix baan ogahay aniga. Midaa la laayahay xataa oo dadkiisii iyo familkiisii ay laayihiin ee la raadinaya meel uu ka baxay, inuu dhintay inuu nool yahay aan laga warhayn.
Waa tahay, Soomaalida kale ee ganacsiga faraha badan ee dalkan South Africa ku leh, ayagu ma ka heshaan marka, maadaama u bandhigtaan inaad dhibaatadan ay inay haysato indhahoodana ay ku arkayaan, caawinaad ma ka heshaan hadday ahaan leed maaragta kalsooni ku dheehan inaad shaqaysataan?
Kama helno. Waaba ayagaaba naga didayoo leh na soo hor istaagin iyo dhinac nooga durug iyo kaali bal kartoomada xamaal xataa mid ku dhahay ma leh.
Waa tahay, safaarad ayaa ka dhisan dalkan South Africa ee dowladda Soomaaliya matasho, islamarkaana inta badan ka hadasho dhibaatada Soomaalida South Africa, iyo adinku laftirkiina qayb ayay ka tihiin dhalintan ku dhibaataysan dalka South Africa. Safaaradda iyo dadka Soomaalida ay ku ganacsata dalkan South Africa oo Ilaahay maalka siiyey, maxaad ugu baaqi lahayd?
Inayna caawiyaan, inayna gacan qabtaan. Safaaradda hadday waddanka ka jirto, micnihii xataa waxaan la'nahay wax go home noo jaro ee waddankeeni noo diro.
Marka adigu hadda haddii safaaradda ama qaar ka mid ah dadka ganacsatada iyo weliba culimaa udiinka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed aan iraahday, haddii lacag isku kaan daraan oo tikid lagu jiro, waad ku rajo weynta ama jeceshaa miya inaad dalkii hooye aad kaga laabato, maadaama dalka South Africa aad nasiibka ku saacidi waayay sida aad ii sheegtay?
Wallaahi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan dhihi lahaa. Ilaahay kheyr Allaha ka siiyo haddii waddanka liiga diro.
Laakiin waxa u joogto oo qabowgan kugu dhacayo rafaadka waa wax la'aanta iyo dadka Soomaalida ah oo sida aad ii sheegtay ku caawinaynin oo ku liidayo.
Haa, ayagiiaba kusii liidayo, wax i dirana waa ka laahay.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow oo inala socodsiinayey warbixin ku saabsan dhallinyarada ku tacdiyeysan waddankani Koonfur Afrika. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Martida Soomaali Cable oo toddobaadkani marti noogu yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika, mudane Jamaal Maxamed Barrow, oo ku sugan xarunta Pretoria ee caasimadda dalkani Koonfur Afrika. Mudane safiir, kusoo dhawoa barnaamijka Martida Soomaali Cable.
Waa mahadsantihiin Soomaali Cable hadaadtiin.
Su-aasha koowaad, mudane safiir, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalkani Koonfur Afrika, derbiyadana jiifta, cid caawisana aysan jirin. Ka safaarad ahaan, maxaa idinkaga qorshaysan inaad u qabataan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Bismillah, aad ayaad u mahadsantihiin fursaddan aada isiiseen. Marka hore waxaan aada uga xumahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah jiilkii mustaqbalka waddankan hogaamin lahaa, xooggii loo adeegsan lahaa wax soo saarka iyo isbeddelka, in ay ku dhibaataysan yihiin. Keliya ma aha Koonfur Afrika, meel kastoo adduunyada ka mid ah oo qaarkood badaha ku dhammaanayaan, haddana ay haysto daryeel la-aan ay haysato, taasoo ah waajibaad oo bulshadeed iyo dowladeedba ah. Anaga safaaradda Soomaaliya Koonfur Afrika haddaan nahay, waxaan aad focus u saarnaa ama ku baraarujinaa dhalinyarada inay wax bartaan, taasoo haddaan u raadinayn si gacan loogu siin lahaa dhalinyarada hadda ku dhibaataysan oo Koonfur Africana. Hadda qorshe oo safaaradda dejisay ma jiro, laakiin waxaa jira fikrado oo hadda aan wadno oo ah si alle si loo caawin karo dhalinyaradaasi loo caawino, ayoo dhibaatadaasi dhibaatada ay haysano wax laga qabanayo.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane safiir. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalkani Koonfur Afrika oo TV-ga caalamiga Soomaali Cable la kulmay waxa ay codsanayaan in dib loogu celiyo dalkii Soomaaliya. Ka safaarad ahaan, maadaama aad tihiin madaxdii safaaradda Soomaaliya, maxaa idinkaga qorshaysan dhalinyaradaasi?
Aad iyo aad ay suurtagal u tahay haddii ayaga ay rabaan si oo xornimo inay ku noqdaan. Safaaradda dhaqaal uma hayso, laakiin waxay leedahay xiriiro oo saaxiibay leedahay. Dowladduna way ka gadi kartaa in dhalinyaradaasi ay dib ugu noqdaan waddankoodii haddii ayaga raali ka yihiin, iyagoo xor ah inay waddankoodii ku noqdaan. Sidaad la socotaba, dowladda dad badan oo waddanka ku noqonayay ayaa caawisay. Dad dhibaato ku qabsatay Koonfurta Suudaan ayaa lagu celiyey, maxaa la dhahay, dalka, diyaarada loo diray. Dad oo Kenya markii laga celinayay diyaarada loo diray, lagu celiyey dalka. Haddana uma malaynayo haddii hadda dhalinyaradan ma gaarayaan tiro oo saas u badan ma aha. Marka haddii lala kaashado dowladda iyo dad saaxiibo lala yahay, haddii lala kaashado, safaaraddu wax badan bay ka qaban kartaa, laakiin bishadu inay noqdaan dhalinyaro u diyaarsan inay waddankoodii dib ugu noqdaan ayagoo xur ah.
Mudane safiir, tan iyo xilligii la furay safaaradda Soomaaliya dalkani Koonfur Afrika, waxaa jirtay in dhalinyaro Soomaaliyeed dib loogu celiyey wadankii Soomaaliya. Tiri ahaan imise ayay dhan yihiin dadkaasi dib aad u celiseen?
Wallaahi aaday u badan yihiin. Horta dadka oona Soomaaliya hadda safaaradda wax u qabatay waxaa laga hadlahayaa kumaan kunaa laga hadlahayaa. Waxayna soo maraayeen dhalinyaro badan oo dhibaataysan oo safaaradda intay processkii u dhammaystirtay oo ambabixisay, weliba qaarkood haddana Soomaaliya intay dad joogaan la hadashay oo lagu soo dhaweeyey. Kuwaas ayay kuwaan qayb ka yihiin. Safaaradda weli wayna ku howlan tahay, laakiin wax lasoo qiyaasi kara ma aha adeegyada safaaradda ay siiso jaaliyadda Soomaaliyeed inta degan. Intii la furayna rikoorka aan hayna waa kumaan kun, ma aha boqolaal, ma aha kumaan kun qof oo Soomaaliyeed, dhalinyaro iyo waayeel iyo caruur isugu jiraan ayaa safaaradda caawisa.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane safiir. Waanu kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee noogala qayb qaadatay barnaamijka Martida Soomaali Cable. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa culamaa udiinka, ganacsatada iyo inta Ilaahay waxsiiyey inay ugu qabtaan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Wallaahi horta fikrad aada u fiican waa in laiska kaashado dhibaatooyinka ku dhacayaan bulshada Soomaaliyeed, ama dhalinyaro ha ahaadaan ama kuwa kale ha ahaadaan. Haddana haddii laisugu tago waxay noqonaya barnaamij oo aada u sahlan ayuu noqonaa. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa culimada iyo ganacsatada iyo bulshada inteeda kaleba, dhalinyaradan waa dhalinyaradii oo Soomaaliyeed oo waddankan inay dhisaan, waddankan mustaqbalka inay hogaamiyaan, inay wax soo saarka ka qayb galaan loo baahnaa waaye. In loo istaago oo wax laga qabto dhibaatada haysato aad ayaan usoo dhaweynaa. Waxaana ku bogaadinaa dadka u kacay inay sii labalaabaan dadaalkooda, ay sii labalaabaan si dhalinyarada mustaqbalkoodii mugdiga u muuqdo oo loogu bedeli lahaa iftiin loogu bedeli lahaa. Mujtamaca Islaamka waa xaliyaan. Waxaa ku filan dhalinyaradan Zakawaadka ku waajibay ganacsatada haddii loo leexiyo in dhibaatadooda wax looga qabto, waxay noqonaysaa dhibaato sahlan. Taasi waxaan leeyahay inaan bulshada Soomaaliyeed, ama ganacsata ha ahaadaano ama dadka caadiga ha ahaadaano, mashaakilkoodii inay ayaga ku falan yihiin inay xalinsan karaan. Tusaale, Koonfur Africa waxaa ku nool dad lagu qiyaasaya 40,000 ilaa 45,000 oo jaaliyad Soomaali ah. Hadday intay isbiirsadaan oo ay wax qabsadaan, waxay ku filan tahay dhalinyaradan ma ahee kuwa kaloo meel kale ku dandaraysan in wax loogu qabto wixii ay soo saaraan ayay ku filan tahay. Marka waxaan is leeyahay haddii wada tashadaan ama wada tashi ee imaado, dhibaatada dhalinyarada haysato 200% waxbaa laga qaban karaa. Marka waxaan leeyahay marka inay iskaashi meesha ay ku jirto ayaa muhiim ah. Haddii la iskaashado, waxaana waxbaa laga qaban karaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalkani Koonfur Afrika, mudane Jamaal Maxamed Barrow, oo inagala qaybgelayay barnaamijka Martida Soomaali Cable toddobaadkani. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Martida Soomaali Cable oo toddobaadkan idinkaga imaanaya stuudiya TV-ga caalamiga Soomaali Cable uu ku leeyahay wadankani Koonfur Afrika. Daawadayaal, waxaa barnaamijka idiin tabinaya, idiina soo saara anigoo Maxamed Axmed Siyaad Geelle ah. Waxaan mahadcelin gaar ah u jeedinayaa madaxa isku xirka saxaafadda iyo safaaradda, mudane Cabduqaadir Axad Dhaqane. Tan iyo kulantideena dambe, bahda Soomaali Cable TV magaalada Cape Town isku duuban idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.